Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu qada sharaf magaalada Qardho ugu sameeyey duleedkeeda isimadii ka qayb galay shirkii hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Qardho. Munaasabadaasi qada sharafteed ayaa ku saabsaneed sagootin loo sameynayay isimadii ka qayb galay shirkaasi. Waryaheena Cabdirasaaq Xasan Faarax Taki oo howlo shaqo u jooga magaalada Qardho ayaa warkani Qardho nooga soo diray.
Kadib markii maanta lasoo gabagabeeyey shirkii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Qardho uga socday madaxda dhaqanka Soomaaliyeed, uuna dhigay gogashiisa Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayuu maanta duleedka degmada Qardho, gaar ahaan dooxada Uuri ee duleedka degmada Qardho, waxa uu qadasharaf ugu sameeyey dhammaan madaxdii dhaqanka Soomaaliyeed ee shirka kasoo qayb gashay. Qadasharaftaasi ayaa lagu sameeyey geeda quraca hoostood, waxayna cuntadu ahayd cunto dhaqameed Soomaaliyeed sida hilib geel, bariis cad iyo caano geel. Madax dhaqameedkii Soomaaliyeed ee qadasharafta kasoo qayb galay ayaa boqorka ku ammaanay go'aanka uu isugu keenay madaxda dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen shir sidoo kale mar kale loogu ballamay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayna martigelinayaan madaxda dhaqanka ee gobolada koonfureed ee Soomaaliya.
Ilaah mahadle, kadibna waxaan u mahad celinaynaa boqorka ee gooshan qiimaha badan loo dhigay iyo ciddii gacan ku siisay guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolkan aan joogno Karkaar iyo magaalada Qardho. Waxaan leenahay Allah idinka jiseeyo wanaaggii aad ummadda u jiseyseen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu maantayta noo soo xirmay shirkii weynaa oo Boqor Burhaan uu ku baaqay oo dhaqanka Soomaaliyeed ugu baaqay inuu adduunkiisuna ogol yahay inuu dhaqanka isu yimaado, inuu si sharaf leh uu noogu xirmayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka mid ahaa shantii nin oo loo doortay shir guddoonka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa dhaqankii ka soo qayb galay meeshaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa Boqor Burhaan oo aan leeyahay Ilaahay ha ka Boqor Burhaan Boqor Muuse oo aan leeyahay Ilaahay ha ka ajir siiyo.
Kulanka madasha ee salaadiinta Soomaaliyeed ay isugu timid ee ka dhacay Qardho, deegaanka Qardho, ee uu cilaamiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse, kaasoo ku dhammaaday guul, 4 cashana socday, maantana ay tahay gabagabadii ugu dambeysay ee hadduusan Ilaahay kuu diidin laysku macasalaameyn hayey. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa inta isugu timid gogashan nabadeed ee Soomaaliyeed, ahna labeentii Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin salaadiintii dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee shanta muxuu ahaa shanta gobolba muxuu ahaa ka timi. Waxaanu aad ugu faraxsannahay weeye.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa isna sidoo kale TV-ga SBC la hadlay, waxaana uu ka mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta shirka madaxda dhaqanka Soomaalida inuu guulaysto.
Maanta oo ah 26-kii bishii May 2016-ka, waxaan soo gebagabaynay shirkii halkan uga socday hogaamiye dhaqameedka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah intoodii badnayd. Shirkaasoo looga hadlayey ama looga arrinsanayay maslaxadda iyo horumarka iyo nabadeynta ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu noo soo gabagaboobay maanta 12-kii duhurnimo. Waxaanu isugu nimi balligan Uuri oo maanta aan ku wada qadaynay hogaamiye dhaqameedkii, waxgaradkii, odayaashii, dhallinyaradii, saxaafaddii, cid alaali intii ay qaybaha bulshadu, haweenkii.
Sidoo kale ururka haweenka gobolka Karkaar oo iyaguna qeyb weyn ka qaatay qabsoomidda shirka madaxda dhaqanka Soomaaliya ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in shirku uu kusoo dhammaada si guul ah.
Awalu magacaygu waa Faadimo Cumar Xuseen, waa guddoomiyaha haweenka gobolka Karkaar. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa madashan quruxda badan ee maanta ka dhacday halkan. Waxaanu leenahay marti sharaftayada soo dhowaada, isimada Soomaaliyeed ee halkan isugu yimi. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa boqorka beelaha Soomaaliyeed, Boqor Burhaan, oo madashaan dhigay guddoonkeedana lahaa.
Kulankii qadada ee maanta ee dooxada Uuri uu ku qabtay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ahaa kulan ismacsalaameyna, maadaama madaxda dhaqanku ay dib ugu laaban doonaan gobolladii ay ka yimaadeen. Cabdisaaq Xasan Faarax, wararka SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.